Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, waa anigoo ah Ibraahim Albalawi. Waxaan idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan. Casharkan waa casharkii saddexaad ee barashada networkinga. Muuqaalkan waxaad ku baran doontaa sida loo sameeyo IIS iyo sida loo sameeyo ADDS oo laga soo gaabiyey Active Directory Domain Server. Labadaas mowduuc ayaan ka hadlaynaa. Soo dhowow. Marka hore waxaan soo kacsanaynaa, sidii caadada noo ahaydba, kombyuutarkii virtualka ahaa. Waxaan soo kacsanay VMware. Waxaan joognaa dashboardka ayaan joognaa, qaybta ugu koowaad ayaan joognaa dashboardka. Waxaan kusoo darsanaynaa marka labadooda hal mar ayaan kusoo darsanaynaa. Waxaan leenahay add role and feature. Haddii meeshan ay kusoo bixi weyso, waxaad ku dhufinaysaa manage. Manage ayaad ku dhufinaysaa. Kadib waxaa kusoo baxaya qaybtan hoose oo ay ka hooseyso add role and feature ayaa kusoo baxayso. Halkaas waa usoo darsan kartaa. Arday badan ayaa waayeen halkan, halkan ayaa usoo darsan karaan. Marka laga saarayana waa kana remove role and feature, halkaas ayaa laga saaraya. Hadeer waxaa rabnaa inaan kusoo darsano annaga, halkaas ayaan ku dhufanaynaa. Add roles and feature ku dhufo. Kadib halkan check waa saari kartaa, waan iska dhaafi kartaa, waa optional waay. Next ayaad leedahay, kadib next. Halkan ayaa waxaan kusoo darsanaynaa labada shay aan u baahannahay inaan kusoo darsano. Waxaa ko ugu horeeyo Active Directory Domain Server. Qaybtan hoose ayaan check saaraynaa. Add roles and feature ayaan ku dhufinaynaa. Waa kan, check waan noo saaray. Hoos ayaan aadaynaa, IIS ayaan ku darsanaynaa, web server oo qoys ku jirto IIS. Kadib waxaan leenahay add feature, kadibna next ayaan leenahay. Next ku celi, next dheh. Install ayaa kusoo bixi doonto. Next, next, install. Waa kaas, install ku dhufo. Waxaa sugaysa markaa bahashan ilaa ay ka buuxsamay. Saad u jeedaba, haddeer waxaa noo buuxsamay installationkii. Waxaad ku fahmi kartaa inaa kuu buuxsamay bahashan oo buuxsanta ama promote server oo halkan kaaga soo baxda. Kadib halkan waa iska xiraynaa. Korkaas waxaa kaaga soo baxay calaamad. Haddaad ku dhufato oo aad fiiriso, waxaad u jeedaa promote server domain controller ADDS ka waay. Meeshaan hadda ma aadayo, waxaan ka hormarsiinayaa IIS-ka oo ardayda fara badan isoo weydiinayeen. IIS-ka ayaan aadaynaa. Si wakti kaaga dhumin, IIS-ka ayaan ka bilaabeynaa, ADDS kana u dambeysiinaynaa. IIS-ka ayaan tagayaa. Waa og tahay meesha laga tagayo. Halkan waa laga tegi karaa. Sidoo kale toolskan intaa ku dhufto IIS, halkan waa ka tegi karaa. Internet Information Server halkaas waa ka tegi karaa. Sidoo kale halkan intaa right click dhaho, IIS Manager halkaas waa ka tegi karaa. Muhiimaddu waxaa waaye in aad tagto meesha loo socdo. Calaamadan ayaa kuu soo baxayso. Baashan ii weyney shaashadan. Halkan waa kombyuutarkaaga magaciisa. Aniga haddeer kombyuutarkan magaciisa ma aan bedelin. Filaartan ayaan ku dhufanayaa. Kadib sitekan filaarta ayaa kusoo dhufanayaa. Waxaa ii soo baxday default website. Halkan ayaan right click dhahayaa, explorer ayaa leeyahay. Laakiinse inta aan waxba aan galin oo aan defaultiga aan soo bedelin, waa inaa kusoo tusaa marka hore inaa IIS sameynay iyo in kale. Markaa aragto inaa IIS ka uu shaqaynayo, uu aada DNS lagaa haysanin, kadib ayaa aadi kartaa mid adiga shaksi ahaantaa samaysanayo. Haddeer waxaa noo soo kacay website-kii lagu tijaabi lahaa. Halkan search barka baashan haddii wax kaa qarinayso, pinkan ayaad ku dhufo kartaa si ay kor kaaga baxdo. Markaa hadhow u baahatidna, filaarta ayaad geynaysaa, ayada ayaa soo laabanaysa, hoos ayaa usoo degaysaa. Waayahay, halkan ayaad waxaa ku qoraysaa DNS kaaga magaciisa ama IP addresskiisa. Mid inaad ku qortid ayaad ku shaqey kartaa. Tusaale ahaan, haddeer IP addresska ayaan boroweynayaa. IP addresskayga waa kan, 192, hore ayaa kasoo qabanayaa, 192.168.2.2. IP addresskayga DNS ka waay, waa kusoo tusi doonaa. Enter ayaa leeyahay marka, ama search barkan waan ku dhufi karaa, waa isku mid.
Haddeer waxaad u jeedaa calaamad sawiraa u jeedaa. Waxaan hore ugu soo darsaday IIS ayaan hore ugu soo darsaday. Defaultigii ayaan iska tuuray micnaha. Marka haddeer marka aad DNS ka aad geliso oo uu ku soo baxo, sidee u bedelayaa? Wax aniga aan leeyahay ma samaysan karaa? Ha, waxaad ku dhufinaysaa default aad ku dhufinaysaa. Defaultigan ayaad right click leedahay ama halkan ayaad kasoo gali kartaa, Explorer ku oran tahay. Sidoo kale halkan hoose Explorer waa kasoo gali kartaa. Muhiimad waxaa waaye inaad Explorer aad tagto waaye. Explorerka intaa ka tegeysaa waa kaas. Haddeer ayaan ku sharxayaa Explorerka meesha aad ka tegeyso. Explorerka waxaad ka tegeysaa PC-ga aad soo galaysaa, kadib waxaad ka tegeysaa local C-ga. Aniga haddeer C-ga ayaad kasoo galay. Sidoo kale waxaad kasoo galaysaa int pub ayaad kasoo galaysaa. Waxaad kasoo galaysaa folderka si ah ma www root ayaad kasoo galaysaa, ama sida fudud right click, default soo dheh, Explorer soo dheh, ama halkii kale Explorer soo dheh. Muhiimaddu waa inaa meeshaan imaadaa. Meeshaan markaad imaado, right click aad leedahay, right click, new ayaad dooranaysaa. Maxaa rabtaa inaad samaysato? Choice-ka waa dhankaaga. Aniga hadda waxaa rabaa qoraal inaad soo bandhiga ayaa rabaa. Text ayaan ku dhufanayaa. Textigan magac ula bax, muhiim ma ahan, siisad waa ku dayi kartaa, laakiinse magac ula bax. Tusaale waxaan ku qorayaa saddex camal, saddex iska qor, saddex bisa iska qor oo Soomaali ah. Kadib enteraa dhahay, enter kale oo celiyay si ay igu furmo. Haddeer waxaa ii soo kacay Notepad ayaa iigu soo kacay. Halkan ayaa waxaan ku qorayaa, tusaale war ayaan qorayaa, waa tijaabo IIS, waa tijaabo IIS. Control A leeyahay, Control C, e copy, hoos soo dhig, Control V, hoos soo dhig, enter dheh, Control V. Waa kuwaas. Intaas ayaa ugu filan. Marka aan qoraalka aan u baahanahay aan dhamaysto, waxaa rabta ku qor kartaa. File ayaan ku dhufanayaa, kadibna save as ayaan ku dhufanayaa. Save ma dhehaayo, save as ayaan ku dhufanayaa. Save waa ii save garay keliya waay, laakiin save as mid kale iiga samey waay. Save as ayaan imaaday. Ogow, haddeer waxa aan joogo waa PC-ga. Waxaan ka joogaa meeshii w rootka ayaan ka joogaa, meel ma ku dhufanin. Halkan bis ah waxaan ku darsanayaa .html ayaan ku darsanayaa. HTML maxaa yeelay websiteyada waxa ka samaysan yihiin waa HTML. Save ayaan leeyahay. Halkanna waa iska xirayaa, uma baahni. Folderkii waxaan raadinaynaa saddexda ahay, waa kan, waa ka koreeyaa. Folderkan ayaan rabnaa inaa IIS ka aan soo bandhigno. Waan ka bixinaa. Marka halkan waa aan samaysanay folderkeena. Waxaan rabnaa marka hadda defaultiga noo saaran oo sawirkii aad ujeeday inaan iska bedelna ayaan rabnaa. Double click ayaan defaultiga korkiisa ku siinayaa. Kadib sidan ayaa soo baxday. Haddeer halkan aad ujeedo waxaan waa testiyo aan soo sameeyey. Halkan ayaan leeyahay add. Haddeer iguma jiro saddex waxa la yidhaahdo, halkan kuma jiro. Hadda ayaan kusoo darayaa. Marka meeshaana ku qoran tahay action ku qoran tahay, hoosteeda waxaa ku muuqdo add, kusoo dar. Halkaas ayaan click ku siinayaa. Kadib waxaa iisoo furmaayo dialog boxkan ama daaqadan ay iisoo furmayso. Magacan ayaa waxaan ku qorayaa magacii hadaaya aan ula baxay. Waxaan ula baxay hadaaya 3.html ayaan ula baxay. Kadib okay aa leeyahay. Haddii uu sax yahay wuu soo qabanaya, haddii sax ahaynna mu soo qabanayo. Haddeer waa kan, waa soo qabtay, kor ayaa la ii saaray weliba. Haddii uu hoos kaa maro, waa kana move down, hoos ii geey, waa kasaa. Ma rabtaa inaad hoos geyso? Ma rabo ayaa leeyahay. Hadeer ma rabo inaan hoos geeyo. Filaartan move up kor u qaad, move down hoos u dhig. Hadda kor ayaa ii saaran yahay. Waa iska xirayaa marka bahalkan, ama anoon xirin ayaan refresh leeyahay. Halkan ayaan tagayaa, right click-ga leeyahay, defaultiga right click ku leeyahay, refresh ayaan ku dhufanayaa si sax igu qaato oo kii hore uu u baxo. Haddeer ayaan soo kacsanayaa website-kii oo lagu tijaabinayay. Website-kan ayaa waxaan ku qoraynaa domain namekeena balawi.com ayaan ku celinaynaa. Wax maka bedelayna. Haddii uu soo diido waan bedelayna. Waa kaas, waa Waa tijaabo IIS ah, waa tijaabo IIS ah, waa tijaabo IIS ah, waa saddex aan koobiyeynay le waay, waa soo bandhignay. Sidoo kale waxaan kusoo bandhigi karnaa IP address ayaan kusoo bandhigi karnaa. Waxaan leenahay 192.168.1.2.2. Waa kaas, search leenahay, isla sidaan ayay soo baxayso. Sidoo kale waxaan ku tijaabi karaa www.balawi.com ayaan ku tijaabi karaa. Enter aa leeyahay, waa kan, isla sidaan ayaa soo baxayso. Waxaa suurtageliyey www.balawi.com, waxaa suurtageliyey DNS ka ayaa suurtageliyey. Hal mar ayaan ku tusinayaa. Marka halkaana ka baxayaa, DNS ka ayaan tegayaa. Si adiga aad u samayso, waa inaad marka hore host aad soo samaysataa. Right click aa leeyahay DNS ka, kadib waxaa leeyahay DNS manager ama tools ka soo gal, DNS dooro, waa isku mid. Marka uu DNS kuu soo galo, forward lookup zone halkaas fur, Balawiga korkiis ku dhufo, right click ku dul leh, kadib waxaa leedahay new host dheh. New host marka dhahdid, halkan waxaa kugu soo baxayo magacii oo kugu samaysanaa DNS ka. Halkan ayaa waxaan ku qorayaa ww bes. IP addresskii ayaa waxaan siinayaa 192 oo aan hore usoo samaystay, 168.1.2.2. Intaana aa samaystay. Add host aa leeyahay. Aniga haddeer waa igu jiraa, waa kaasa, waa kana, waa igu jiraa. Haddaan okay dha, maxaa dhici karo? Waa kan already waa kugu jiraa waay. Ma rabo marka aniga inaa ku darsado mar kale, ma lagaa yeelayo. IP addresskan waa kan hore ayaan u siiyey. Sidaas ayaa ww na kusoo saari kartaa. Waxaan filaya haddeer inaad fahantay. Sidoo kale IIS-ka waxaa lagaa weydii karaa, waxaa lagu dhihi karaa folder sameey, kadib iisoo bandhig. Tusaale, waxaa lagu dhahaa haddeer waxaan adeegsanaynay balawi.com aa lagu dhahay. Waxaa lagu dhahaa slash slash it oo kale ama slash magaca lagu dhiibi karaa. Marka sidee kusoo muujinaya asna? Waxaad tegeysaa halkan, right click aa leedahay, defaultiga ayaad right click ku leedahay, kadib add virtual directory aad leedahay. Halkaasaad ku dhufinaysaa. Halkan magacaad u bixin lahayd aliaska ayaad magaca aad hodhow slash la dhihi lahay ayaad halkan qoraysaa. Halkan waxaad soo gelinaysaa folderkii aad soo samaysatay ayaad halkan soo gelinaysaa. Laakiinse anaga haddeer wax folder ma noo samaysano, folder soo samaysanayna. Marka right click aa leenahay, explorer ayaan ku dhufanaynaa. Waxaan joognaa halkan, wrootkan ayaan joognaa. Halkan ayaan tegaynaa, inta ayaan folderka sameyneynaa. Marka right click aa leenahay, new folder ayaan ku dhufanayaa. Halkan folderkan magac ayaan u bixinayaa. Tusaale, waxaan u bixin karaa BB ayaan u bixinayaa. Kadib folderkan ayaan double click ku siinaya ama click ayaan ku siinaya si uu furmo. Folder si loo furno waa taqaanaa. Halkan ayaan right click leeyahay, new, qoraalkan kusoo darsan lahay ayaan halkan kusoo darsanayaa. Tusaale, asna qoraalka waxaan u bixinaynaa, si aan u wareerin, BB la iska bixi asna, laba b. Double click ayaan ku siinaynaa. Waxaan ku qoraynaa marka kusoo dhowow, kusoo dhowow channelka Albalawi, kusoo dhowow channelka Albalawi. File ayaan ku dhufanaya, sida loo save garanayo, save as ayaan dhahaya. Save tan ma dhahayo, save as ayaan ku dhufanaya. Folderkii waxaan joogaa int pub, waxaan kasii joogaa BB. BB dan folderkaas ayaan waxaan raacsiinayaa magacan HTML ayaan raacsiinayaa, HTML. Save ayaan leeyahay. Marka halkan close ayaan iska leeyahay. Waa kan, waxaa ay samaysmay folder HTML ah. Halkan waa ka baxayaa. Waxaan joogaa haddeer defaultiga ayaan joogaa. Halkan fiiri, labadan bis ayaa igu jirto oo foldera ah. Hadda ayaan soo gelinayna marka folder. Right click aan leenahay, add virtual directory aan leenahay. Magacii hadhow aan ugu celhayn ayaan halkan gelinaynaa. Tusaale ahaan, magac kasta halkan waa gashi kartaa, adaa xor u ah. IT oo kale waa gashi karaa, IT part time bt. Halkan waxaan kasoo gelinayaa folderkii meesha uu yaalay aan raadinayaa. Sida ayuu i yaalaa, sida ayaan ku dhufanayaa. Waxaan raadinayaa folderkii meesha uu ku jiray. Inta ayuu ku jiray, inti pub bb, waa kan. Folderkan ayaan ku dhufanaya, kadib okay aa leeyahay.
Sidaa soo qaaday intii bab aa kasoo qaaday, /bb ayaan kasoo qaaday. Okay aa leeyahay. Saad ujeedaba, ITBT halkan ayaa noo soo gashay. Marka intan waan kusoo darsanaynaa. Default ayaan ku dhufanaynaa, add ayaan leenahay. Halkan magacii HTML ka aad u bixisay ayaad soo gelinaysaa. Tusaale, bb ayaan u bixinay, .html ayaan gelinaynaa. Kadib okay aan leenahay. HTML kii waa kas, asiga ayaa u koreeyo. Haddeer ayaan waxaan galaynaa website-kii lagu baarayay, folderkii virtualka ahaa. Halkaana waxaan ku qoraynaa domainkeena www.balawi.com ayaan qoraynaa. Marka hore domainkii si aad u aragto, waa kan. Kii aan hore noogu samaysana ayaa noo soo kacay. Kii aniga haddeer gadaal sameynaynay ma soo kicin. Slash ayaa noo qoran, soo maahan? Waa tiri kartaa ama waa qori kartaa. Slash waxaan raacsinaynaa folderkii magacii aan hadda alias aan soo gashinaynay, IT Party Time. Saab hore kasoo booda. Waa kan IT Party Time, enter dhahay. Waa kan. Maxaa ii soo baxay? Kusoo dhowow channelka Albalawi. Aliaskan sidaas ayaa loo sameeyaa ama folderka virtualka ah. Waxaan filayaa haddeer inaad baratay IIS. IIS haddii la sameynayo text ahaan, kadibna waxaa lagu dhihi karaa inaad sameyso folder, kadibna soo muuji. Waan ka baxay IIS-ka, waxaan u gudbayaa ADDS. ADDS marka hore wuxuu kaaga baahan yahay configuration inaad ku sameyso sida DHCP oo kale, laakiinse kan waa ka dheeryahay DHCP. Halkan ayaan ku dhufanayaa, kadibna promote server domain controller ayaan ku dhufanayaa. Waa kan. Marka promoteki uu noo dhameeyey, halkan ayaa ku keenay. Marka hore waxaad leedahay add new forest, mid cusub ii sameey ayaad leedahay. Halkan waxaad qori kartaa magaca root domain namekaaga ayaad halkan qoreysaa. Sida hadda lagu jeedaba, domain namekaaga ayaad halkan qoreysaa. Tusaale ahaan, NSkii ayaa liga rabaa, soo siinayaa. Waa kan, haddeer waa iga yeelay. DNS ka haddii aadan lahayn, micnaheed ma samey kartid. Password ayaan u samaysanayaa. Halkan ayaan waxaan ku sameynaynaa marka passwordkii ayaan qoraynaa. Next ayaan leeyahay, next ayaan ku dhufanayaa. Waa kan, domainkii asaa si toos usoo qabsaday. Next ayaan leeyahay. Marka haddii uu soo qabsanin, qalad ayaa weli ku jirtaa. Next, iska raaxayso waxaan. Next. Waa kan, waana noo saxay. Check cagaar ayaan halkaas laii saaray. Haddii check cagaar lagu saarin, saaxiibow, haisdaalinin, kaama yeeli doono. Next ayaa leedahay. Calaamadan jaalahan waxay tilmaantaa sheygan inuu khatar uu u dhow yahay, laakiin khatar maahan. Khatar markaa lalahay waa mar gaduud uu yahay. Saad ujeedaba, waa noo dhameeyey, laakiinse ADDS kan haddii aan cancel aan dhaho, si automatic ah ayuu restart isku dirayaa. Close aan leeyahay, kanna close aan leeyahay. Automatic restart ayuu isku dirayaa. Aada ujeedaan, soo maha? Restartiga markuu dhameeyo ayaan isku soo laabanaynaa. Saad ujeedaba, bahalkii waa noo soo kacay. Waan furaynaa oo lockga ayaan ka furaynaa. Halkan ayaan ka dhufinaynaa si uu lockga nooga baxo ama passwordka noo geeyo. Waa kan, haddeer waxaa noo samaysmay Balawi/administrator. Halkaana passwordkii aan gudaha aan ku samaystay aan gelinayaa. Sidoo kale passwordkii oo awal ku lahayna wuu kaa yeelayaa. Calankii waa laga qaaday. Waxaan u baahannahay marka inaan kusoo darsano waxyaabihii laga sameyn lahaa ADDS-ka. Tusaale, waxaa ugu horeeyo inaan kusoo darsano Active Directory users and computer. Inaad kusoo darsato users iyo computers inaad kusoo darsato ayaa ugu horeyso. Kaas aan ku dhufanaynaa. Shaashadda noo weyney. Halkan waa DNS keeni. Noo fur, user imaw. Intaanu user ayaa ku jirta deer. User kale ma samaysan kartaa? Haa. Right click aa leeyahay, new waa leeyahay, user waa kan. Userka magaca u bixinaysid u bixi. Tusaale, Cali. Halkaana Cali le u bixi.
Kadib okay dheh, next. Password u sameey oo adeega laga raba password asna mar kasta passwordkii sharciga ahaa lagaa rabaa. Aniga mar kasta hal password wax dhan u isticmaalaa. Ninkii iga barta marka wax dhan waa gali karaa mina, saas waay. Hay, next yaa leeyahay, finish. Waa kaas aawa password ad mid userkan soo sameysanay waa kan. Halkan right click dheh, kadib new dheh. Computer waa sameyn karaa, contact, group, wax dhan waa sameyn karaa. Laakiinse waxaan rabaa inaa ku folder aan soo sameysto. Hadda user waa folder oo hore loosoo sameeyey. Folder cusub aan sameysanaya si aan ugu wareerin. Tusaale, waxaan rabaa inaan folder sameysto oo IT ah, kadibna IT gaas inaan kala bixiyo aan rabaa oo maadooyinka ay qaataan ama inaan kusoo qoro aan rabaa. Halkaana tagayaa, right click leeyahay, waxaan dooranayaa new. Intee tagay mataqaanaa? Waxaan tagay balawi.com, domainka ayaan tagay. Kuwan dhan meeshaas ayaa laga abuuray. Waxaan tagayaa balawi.com. Haddii aan kan xiro, micnaheedu folderada dhan waa xirmayaan. Waxa aan kuu leeyahay marka halkaas tag, right click leeyahay, kadib waxaan dooranayaa new, waxaan dooranayaa organization unit, waa folder waa micnaha. Markaad ku dhufataba halkan waxaad ujeedaa folder oo kale. Nameka folderkaad u bixinaysa ayaad halkan ku qoraysaa. Tusaale, IT ayaan rabaa inaan sameeyo folder. Folderkaas aan sameeyey IT aan u bixiyay, okay aa dhahay. Waa kaas. Haddeer folderkaygu waa faaruq, userkii ayaa kasoo hoosmaray. Halkan folderkan IT-ga ayaa right click dul leeyahay, kadibna waxaan dooranayaa new. Waxaan sameyn karaa intaana dhan waan sameyn karaa haddii suurtagal ay tahay. User ayaan ka bilaabayaa. User magac u bixi user ah. Tusaale, Maxamed ayaan sameeyey user lahayo. Halkaana userkii ayaad ku celinaysaa Maxamed. Last name waa u sameyn kartaa, magac labaad waa u sameyn kartaa, Maxamed Aadan oo kale. Halkan next ayaad leedahay. Password u sameey oo hadhow uu kusoo gali karo. Next ayaa leeyahay, finish. Waa kan, waan sameynay. Sidoo kale user kale ma sameysan kartaa? Haa, new, kadib user, laba user ma ka badinayno. Faadumo oo kale waa userad Faadumo. Next, password u samee ayadana. Password ku celi. Nag next, finish. Waa kan. Hadda waxaan sameysanay typeka aad ka fahmi kartaa. Laba user ayaa sameysanay. Userkan right click haddii aan dul laho oo aan dhaho properties, waa kan xogtiisa. Haddii aan ku dhufto halkan address, waa kan. Account haddii aan ku dhufto, tusaale member of, intee ku dirsan yahay? Domain user balawi.com ayuu ku dirsan yahay keliya. Marka waxaan rabnaa hadeer inaan samaysano group. Right click hadduu leeyahay, waxaan leeyahay new group. Waa kan groupkaada, magaciisa u bixiy. Tusaale, part time group waaye iyo full time, laba group ka dhigaynaa. Create. Waa kan, group waa sameeyey oo lahayo part time. Sidoo kale right click leeyahay, new group, waxaan u bixinayaa full time, FT kasoo gaabsaday. Okay, waa kaas. Haddeer waxaa samaysan laba group. Labadan qof oo kala daraynaa. Marka haddaan rabo inaan ku daro ayaga waa dultagi karaa, sidoo kale groupkuna waa dultagi karaa. Kadibna members aan tagayaa, add ayaan leeyahay. Waa kaas, kusoo dar. Yaan kusoo darayaa? Maxamed ama xaraf ma ka bilowdo dhan. Jack names aa leeyahay, ma qoray Jack names. Waa kana Maxamed Aadan, Maxamed Aadan Albalawi, maxamedadan@balawi.com. Meesi @gmail ahayd sida loo sameeyo oo kale waaye, @balawi.com. Heerkaas goorma gaari doonaa? Okay aa dhahay. Hay, kan groupkan waa ninkan waa full time. Okay, apply aa leeyahay ama okay aa leeyahay. Kadibna waxaan tagayaa part timeka ayaan tagayaa groupkooda. Haddeer groupkan waa part time. Full timeka ayaa tagayaa, right click leeyahay ama double click ku siinayaa, members aan tagayaa, add ayaa leeyahay, asna kusoo dar qof. Qofkan oo lahayo Faadumo, fa ka bilowdo, reject soo fiiri, laba fa ka bilaabato, Faadumo iyo FT oo groupkii ahaa. Faaduma rabaa hadeer, Faaduma ii door. Okay leeyahay, okay, apply, okay. Waa kaas, waan ku kala darnay. Tusaale hadeer waxaa rabaa kan inaan Faaduma ogaado groupka ay ku jirto. Properties aa leeyahay, waxaa ku dhufanaya member of. Waxaa ku jirtaa domainkan oo walaa ku tirsan tahay, domainkan waa ka tirsan tahay, waa domain userka. Sidoo kale waxaa ku jirtaa group FT full time, waa Faaduma laleeyahay. Halkaana tagayaa, right click-gaa leeyahay, new ayaan ku dhufanayaa. Wax kasta sidaas ayaad u samaysanaysaa. Muhiimadeydu waxaa waaye inaad fahantay ayaan filayaa. Computer waa sameyn kartaa asna. Faaduma computerkeeda waa HP oo kale, waa HP. Okay, sidoo kale computer kala sameyneynaa, new computer samey oo ah Toshiba, TH Toshiba. Okay, waa kala sii kartaa haddana Toshibayaashan inaa ayaga right click dhahdo oo add the group aad dhahdo, add the group inaad dhahdo, groupka aad ku daraysid halkan aad soo raadiso. Select group, groupka soo xulo. F haddii aan dhaho check, waa kan FT ayay soo qabtay. Okay leeyahay, groupkaas ku dar. The add group successfully complete, waa lagu dhamaystiray. Sidoo kale HP-ga Toshibana tagay, asna right click-gaa leeyahay, add group aa leeyahay, kadibna asna part time ayaan ku darayaa. B ayaan taabanaya, part time, check, inta kasoo hubi part time, waa kana. Okay, successfully added complete. Asna saas aan ugu dhameynay. Right click-gaa leeyahay. Maxaa kale iga dhiman meeshan? Intaan muhiim ahaan intaas ku gaabsanaya, intaasaan xoogaa ku xarakay karaa. Halkan waa ka baxayaa, halkan aan iga xir. Waxaan tegayaa toolska ayaan tegayaa. Kadib hadda waxaan ka baxnay users and computers ayaan ka baxnay. Waxaan ku dhufanaynaa markaa Active Directory sites ayaan ku dhufanayaa. Active Directory sitekii ayaan soo galay, waa kan site ayaan soo galay. Inta aan subnet iyo aan u gudbin, waa ana marka hore aan sites aan soo samaystaa. Right click-gaa leeyahay, new site ayaan ku dhufanayaa. Halkan siteki magaciisa ayaan ku qorayaa. Tusaale Mogadisho ayaan kasoo gaabiyey, as default dooranayaa. Kadib okay leeyahay. Okay, Muqdisho waa kan, halkan ayay soo gashay. Site kalea samaysanayaa, new site. Waxaan u bixinayaa iyadana Har oo kale, default dooro. Okay, Hargeysana waa tan. Site link kale ii sameey, new site, Hargeysa iska dhe. Har Hargeysa waa qaata malaya, Kismaayo, default door. Okay dheh. Saddex magaalo ayaan samaystay. Saddexdan magaalo ayaa rabaa inaan isku xiro. Waxaan tagayaa marka site linkiga hoostiisa, kan ayaan tagayaa oo inti ku qoran tahay IP ahaan ayaan iskaga dhegeysanaya. Sidoo kale kan ahaan waa isticmaali kartaa, aniga IP aan isticmaalaya. Marka right click-gaa leeyahay, new site link ayaan leeyahay. Site linkiga rabo inaan xiriir ka dhexeysiiyo magaalada ayaan qorayaa Mug oo kale. Aniga waa kan Muqdisho, halkan igu taala, hal G waaye. Mug aan leeyahay to, waxaa lagu xirayaa Muqdisho. Kismaayo igu xir, Kismaayo igu xir. Soo dooro marka waxaa lagu xiraya Muqdisho, add Kismaayo, add. Muqdisho, Kismaayo igu xir. Okay, haddeer waxaa isku xiray Muqdisho to Kismaayo. Mid kale ayaan isku xirayaa. Right click-gaa leeyahay, new site link ayaan ku dhufanayaa. Waxaan isku xirayaa haddana Mug to, waxaan isku xirayaa Muqdisho to Hargeysa. Hargeysaan ku dhufanayaa, Muqdisho iyo Hargeysa. Muqdisho idoor, add horta, Hargeysa add ayadana. Okay, waa kan xiriir ayadana waa isku xiray. Sidoo kale haddeer waxaan samaysanay intaan magaalo.
Magaalooyinkan waxaan ka dhexaysiinay sitelink. Meeqa sitelinkan oo ah? Saddex magaalo: Hargeysa, Kismaayo, Muqdisho iyo Burco, BR aan kasoo gaabiyey. Right click haddii aan dhahno, waxaan ka baxnay haddeer sitelinkii ayaan ka baxnay. Marka waxaan u gudbaynaa sitelink bridge ayaan gudbaynaa. Sitelink bridge ayaan ku dhufinaynaa. Labadii magaalo oo aan isku xireynay oo sitelinkiga aan ka dhexaysiinaynay, saddexdan magaalo keebaa, saddexdan magaalo oo ah Kismaayo, Hargeysa iyo Burco, yaa xiriir la leh saddexdan oo haddii qofkan la tago dhammaantood la booqan karaa? Muqdisho oo kale, Muqdisho tan Burco xiriira leedahay, Hargeysana xiriira leedahay, Kismaayo xiriira leeyahay. Marka waxaa ugu dhow marka halkan Muqdisho ayaa ugu dhow. Halkaas Muqdisho ayaan gashinaynaa. Halkaanna waa ku dhufinaysaa, add ayaa leedahay, kan ayaa soo dooranaysaa, add ayaa leedahay. Kan haddaa rabtid waa kusoo dari kartaa, add ayaa leedahay, default adaa kusoo dari kartaa, laakiin hadeer uma baahni, okay ayaa leeyahay. Waxaa hadeer ka dhexaysiinay sitelink bridge ayaan ka dhexaysiinay. Halkaas waxaan ugu baahnay sitelink bridge. Waa ku fahmi kartaa umalaynaya sitelink bridge iyo side subnetkan, sitelinkigan iyo sitelink bridgekan waa kala fahmi kartaa. Kan sitelinkigan waxaa waaye laba magaalo bas xiriir laga dhexaysiinaya. Sitelinkan bridge maxaa waaye? Laba magaalo xiriir ka dhexayso, haddaad rabto inaad booqato mid ka mid ah, waa inaad mid kale kugu sii xirtaa. Sitelink bridge loo isticmaalaya. Haddeer haddii rabo inaan Muqdisho aan tago, Muqdishoha markaan taaganahay waxaan tagi karaa saddexdan magaalo, xogtooda waan heli karaa oo Muqdisho aan ka helayaa xogtooda. Sidaas ayaa loo isticmaala sitelink bridge. Waxaan ku xijinayaa marka subnet. Subnet waxaa la yihahdaa lambarada oo qofka qof walba magaalada uu khaas u yahay, aan lagala wadaagin oo loo yaqaanaa IP addresska. Tusaale, Hormuud oo kale subnetkeeda waxaa waaye 061 waaye. Subnetka Hormuud ay soo gadatay oo lacagta ay kasoo bixisay waa 061 waaye. Marka subnetkan ayaan sameyneynaa. Magaalooyinkan mid walba subnet ayaad u sameyneysaa. Qof qof la sii kartidna ma jiro. Tusaalaha ayaad ku fahmaysaa. Right click leeyahay, new subnet ayaan ku dhufanayaa. Halkan prefix waxaa waaye lambarka aad gelinayso waay. Tusaale, IP ayaan siinayaa 192.168.1.1 ayaan siiyey, slash ayaan leeyahay. Haddeer IP addresskaygu waa C miya ama B miya mise D waay? N saddexda god ugu horeyso waa A, saddexda god ku xigto waa B, saddexda god ku xigto waa C. Haddeer waxaan joogaa class C ayaan joogaa, C ayaan isticmaalayaa. Tusaale fiiri, 24 haddii aan qoro 200 may C ma joogi, B ayaan joogaa. 24 haddii aan qoro iima shaqeynayo, sababtoo horta magaalo iima dooran. Magaalo ii door, Muqdisho oo kale ayaan u sameynayaa. Ii door 25, 26, 27, waxaas dhan ma shaqeynaya. Laakiinse haddii kan aan tiro oo B aan ka dhigo, slash aan dhaho, 25 aan dhaho, waa kan, waa shaqeynaya. Waad fahantay umaleynaya. Mar kasta waa inaad iska fiirisaa classka aada joogto. Kadib Muqdisho markaan dhahay, okay leeyahay. IP addresskan waxaa iskale Muqdisho iskale, cid la lahaan karta ma jirto. Subnetka mar kale right click ku dul leeyahay, new subnet ayaan leeyahay. Tusaale, kii hadda ayaan isku dayna inaan qof kale aan siino, 192.168.1/25. Waxaad ii doortaa Hargeysa, ii door, okay leeyahay. Fiiri, waa la iga soo diiday. Sababta la iga soo diiday maxay tahay? Subnetkaas wuu baxay, qof la wadaagi kara ma laha. Waa inaa wax ka bedeshaa. Marka hal lambarba ha ahaaday, waa inaa bedeshaa. Kan bedel ama kuwan bedel, mid ka harta bedel. Waa inaa hal lambar aad bedeshaa. Intaas un. 25 oo ahay, 26 iskaga dhiganaya. Hadeer waa iga yeelaya. Hargeysa ha ii dooran, okay leeyahay. Waa kaas, waa iga yeelay. Ayagana marka sidaas ay u siinaysaa. Muuqaalka ma rabo hadeer inaa igu bato.
Intaas tusaale ahay, dhammaantood sidaas ayaa la sameynayaa. Kadib waa iskaga soo baxaysa meeshaan. Marka waxa aan galnay waa labadan meel keli ah, labada waxa aan ka sameynay ADDS ka, user and computer aan sameynay iyo site and service. Labadaas meel ayaan galnay aan wax aan kasoo sameynay. Fadlan ha ku wereerin. Wixii su-aal aad qabto, qeybta commentiga ayaad kusoo qori kartaa, waa igala soo xiriiri kartaa. Waxa cilad aad ku qabsato waan kaa caawinaya, insha Allah, intii tabarteyda ah. Waa ku mahadsantahay daawashada daawatay muuqaalkan. Fadlan waxaan ka codsan lahayn, haddii aad ka mid tahay asxaabta ku xiran channelka Ibrahim Albelwi, inaad subscribe noo saarto, like-na aad noo saarto, lana wadaagto asxaabtaada jecel barashada networkinga. Fadlan asxaabtaada kale oo kula fasalka ah gaarsii muuqaaladan saddexda ah oo weli arkin. Qofkii saddexdan muuqaal uu daawado, waxaan u ballan qaadaa in maadadan uu ka gudbo. Asalaamu calaykum.